Waxaan garanayaa ma oqoon qabiil markii aan Ceergaabo joogay. Oraah odhanaysa dadkani isjecelaa ma reer Cadmeed baa mise waa reer Ceergaabo. Waxayna ahayd inuu mar hore dhigo, waayo halakan waxaa magaalada ka barakacay dad badan oo masaakiina oo bari iyo galbeed iyo koonfurba u qaxay. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Ceergaabo meel ay joogaanba, dal iyo dibadba, gobolkeennu waa gobol barwaaqa ah, waa gobol beera leh, waa gobol xeeb leh, waa gobol bad leh, waa gobol xoola leh. Ma aha gobol dadkiisu gaajoodo, mana gaajoon jirin markii aan anigu korayey.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalmo ka hor waxa uu gogol nabadeed dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba dadka deegaanka ayaa si weyn ugu riyaaqay oo soo dhoweeyey gogosha nabadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhigay gobolka Sanaag. Cusmaan Cabdi Qaac waxa uu ka mid yahay dadkii ku dhashay deegaan ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sidoo kale waxna ku soo bartay. Haddana waxa uu khadka teleefonka kaga jiraa magaalada Ottawa ee dalka Kanada. Aqoon-yahan Cusmaan Cabdi Qaac, soo dhowow. Bal marka hore dadka deegaanka intaanan ku weydiin iyo gogosha nabadeed ee madaxweynaha Somaliland uu dhigay, marka hore Ceerigaabo waad ku dhalatay, muddo dheerna waad ku soo barbaartay, bal sannado badan iyo waayo dib u yar noqo, sidee bay Ceerigaabo ahayd iyo gobolka Sanaag ee loo wada deganaa nabaddu uga hilaacday?
Walaal Axmed, waan ku salaamay. Walaal, sidaa aad sheegtay, anigu waxa aan ahay reer Ceergaabo. Halkaas ayaan ku dhashay oo ku koray oo ilaa iyo dugsigii sare aan kaga baxay. Ceergaabo nolosheedu waxay ahayd magaalo aad u
Haddaad sanadkana noo raaciso, sanadkana noo raaci.
Walaal, waxaan de Soomaalidu waxna waa qaladaan, laakiin waxay u badan tahay inaan dhashay dhammaadkii 1964-kii.
Markaa
ugu dambeysay malaha bishii 11aad meelaha inaan dhashay ayaa laga yaaba.
Goormaad ka tagtay Ceergaabo?
Ceergaabo waxaan ka tegey oo secondary-ga ka baxay 1985-tii. Waxaan ahaa gumadkii labaad oo Ceergaabo ka soo baxa. Walaal, waxaan garanayaa Ceergaabo oo hal masaajid ku yaallo iyo masjid jaamac, laba masaajid oo midna yahay masjid jaamac oo Ilaahay ha u naxariistee Sheekh Dalmar uuna tujiyo jimcaha qura, iyo masaajidka kale oo aan isaga hoostiisa anigu malcaabadda ku bilaabay. Waxay ahayd magaalo aad u qurux badan oo beera leh oo beera ku wareegsan yihiin, oo waxaan xusuustaa beeraha marka aanu gallo oo iskuulka ka nimaadno beeraha ayaanu soo mari jiray, beeraha qudradda. Marka waa garanayaa oo waxay xaajiyaduhu iyagoo albaabkay beerahay dhex joogi jireen oo qudradda iibin jireen. Waxay odhan jireen ardaydu waxay cunayaan, waxaa doontaan qudradda cuna. Waa garanayaa saytuun, liin, canab, magaalo barwaaqa ah oo qurux badan oo dadkeedu isjecel yahay oo kubadda lagu ciyaaro oo ilbax ah. Oo waxaan garanayaa ma oqoon qabiil markii aan Ceergaabo joogay. Dadkii aanu wada koray oo iskuulka wada dhiganay oo qur-aanka malcamadaha wada dhiganay, markaanu qurbaha isugu nimi oo Soomaalida iyo qabyaaladeedu bilaabatay, ayaan waxaan ogaaday mid waliba gobollada uu ka soo jeedo originally, oo dadkii sidaa, laakiin dad isjecel oo odayga kaa soo horbaxaa aad marka uu ku hormarayo. Haddii dhalinyarada markaad dugsiga sare tahay sigaar iyo haddaa baa la bilaabi jiray, aad dhuumatid oo ka dhuumatid. Dadku aad isu jecel oo walaalaa, oo waxaa nalagu koriyey oo nala oran jiray, waxaa jirta oraah odhanaysa dadkani isjecelaa ma reer Cadmeed baa mise waa reer Ceergaabo. Laakiin magaaladii sidaa ahayd haddana waxaa alxamdulilah Ilaahay wax loogu mahadnaqo ah, dadkeedu hadda markuu qurbaha joogo sidii bay isu jecel yihiin oo sidii ayay isu jecel yihiin oo walaalo u yihiin oo aan maaragtay ay aad iyo aad isu ixtiraamaan. Anigu hadda North American ku noolahay, haddaan taraafalo oo magaalo aan magaaladeeda ahayn tago.
Oo ama shaqo u tago ama vacation ama wax kale, ma iraado yaa reer hebele, waxa iraado yaa reer Ceergaaba oo halka degan.
Way.
Marka sidaas magaalo taariikhdeeda aan u arko bay ahayd.
Way, magaaladii Ceerigaabo ahayd hadda dhibaatooyin badan baa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, dadkii hadda xaaladii way xumaato, sida aad sheegtay, qabiil iyo reer hebel iyo dib baa loogu noqday taariikh xunoo madow. Hadda il baa soo baxday, madaxweynihii Somaliland baa gogol nabadeed dhigay. Sidoo kale odayaashii dhaqanka, salaadiintii iyo dadka deegaanku si weyn bay ugu riyaaqeen, iyagoo qaarkoodna ka hadleen magaalooyinka Badhan iyo sidoo kale deegaano kale oo ay soo dhoweeyeen nabadda. Maxay uga dhigan tahay reer Sanaag iyo Ceerigaabo nabadda gogashaa nabadeed ee madaxweynuhu dhigay?
Walaal, waxay uga tahay wax wanaagsan bay u tahay. Waxayna ahayd inuu mar hore dhigo, waayo halakan waxaa magaalada ka barakacay dad badan oo masaakiina oo bari iyo galbeed iyo koonfurba u qaxay. Waynu garanaynaa nolosha Soomaalidu, dadka Soomaaliya ku nool, shaqola'aanta, abaaraha, qabyaaladda, dhibaatooyin badan baa jira. Marka in markiiba lagu dhaqaaqo oo la afqabto oo dadkii masaakiinta ahaa oo bari iyo galbeed iyo koonfurba u qaxay, haba kala badnaadeen ama ha kala dambeeyeen, ee deegaamadoodii si nabada loogu celiyo. Marka waxay uga dhigan tahay wax wanaagsan. Waan arkay odayaasha gobolka Sanaageed Badhan oo soo dhoweeyey. Hadda waxaan iyagana dhegaysanaya oo daawanayay odayadii Ceergaabo oo soo dhoweeyey. Nabad wax adduunka ka wanaagsani ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Ceergaabo meel ay joogaanba, dal iyo dibadba, gobolkeennu waa gobol barwaaqa ah, waa gobol beera leh, waa gobol xeeb leh, waa gobol bad leh, waa gobol xoola leh. Ma aha gobol dadkiisu gaajoodo, mana gaajoon jirin. Markii aan anigu korayey oo ardayga ahaa, Ceergaabo qudrad meel kale loogama keeni jirin. Haddana waxaan maqlay Etoobiya ayaa qudradda laga keenaa. Marka dadka reer Ceergaabo waxay uga dhigan tahay arrintaasu yididiilo iyo in ay waana inay ku dhiiradaan oo nabadda laga shaqeeyaa. Waxaan un raacinayaa, Soomaalidu waxa u dhaqana oo ay tidhaahdaa wixii dhacay xalay dhaliha laga ahaado. Reer Ceergaabo waxay lahaan jireen odayaal, waxay lahaan jireen odayaashii dhowr iyo sagaashankii markii Soomaaliya burburtay nabadda ku baaqay, oo labada oday oo reer miyiga ahay intay go'a isu tuureen iyaga oo xoolo la jooga, nabadoodii ay waqooyiga Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhanba ay gaadhay. Waxay noqotay magac lagu xisaabtamo oo Soomaalidu hadda ka hor isweydiiyo nabaddii Sanaag. Marka odayaashii inay roolkoodii ay ku noqdaan, odayaashii dhinac kastaba ha ahaadeene ay nabadda ka shaqeeyaan, ay iska qabtaan oo xakameeyaan wiilasha yaryar oo qoryaha la ordaya oo aan dalkan iyo dadkanu siduu ahaan jiray garanayn, oo aan u tudhayn dadka oo u naxariisanayn. Waxa qaxay dad waayeela, waxa qaxay dad masaakiina. Markaana in nabadda odayaashu ay gacanta ku qabtaan, reer Ceergaabona ay dantooda gartaan oo aanay talada reer Ceergaabo weydiin Ceergaabo cidaan waxbaba ka oolin oo aan reer Ceergaabo ahayn. Waxaan arkaa dad qurba jooga, dad deegaamo kale oo Soomaaliya degan oo ku baaqaya colaad, oo qofkii nabad baan ka shaqaynaya ama nabad soo dhoweeyana caayaya oo la dagaalamaya. Nabaddu waa wax wanaagsan, dadkuna waa dad walaala ah, waa dad isku mid ah. In ay dadku nabadda ka shaqeeyaan, magaaladoodii ku noqdaan, oo weliba nin weliba dembigii uu galay, inkastoo aan Soomaaliya cidina isla xisaabtamin, lala xisaabtamo oo aanay dib u dhicin in magaalo dhan oo la degan yahay ay qaxdo.
Way, Cusmaan Cabdiqaac, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qudhigiinna dadka aad dhalishay, idinka qudhigiinna aqoon-yahankii iyo haldoorkii iyo dadkii deegaankii ka soo jeeday ee ummadda indho u noqon lahaa, ee weliba qurbaha tegay ee nolosha qurbihiina si wacan uga garanaya iyo waddamada horumaray, idinka qudhigiinna waxaa la idinku eedaynayaa inaad roolkiinnii gabteen oo dadkii loo baahnaa inaad midayseen oo horumarka ka shaqaysaan. Ma ku ceebaysantiin arrintaasoo ma qaadanaysaan idinku fashilkiinna iyo khaladkaa inaad gasheen?
Waanu qaadanaynaa walaal. In baanu leenahay oo waxaanu leenahay developmentka iyo horumarinta deegaamadii kama shaqayn. Runtiina Dadka qurbaha jooga intooda badani waa isku talo, aad bay uga wada naxeen deegaanka. De maba degana oo dhibaatadii iyagii personal u taaban mayso, laakiin nin waliba wuxuu jecel yahay dadkiisii iyo dalkiisii inay nabadgelyo iyo wanaag ku noolaadaaneen. Laakiin walaal, waxaa hadda Soomaaliya oo dhan ba iska batay, Axmedow. Ninka nabadda ka shaqeeya waa la caayaa, horgal baa la yidhaahdaa. Dadkii Soomaalida ayaa waxaa moodaa in anshixii iyo ay ka tagtay, in nabadgelyadii ayan qiimo weyn ugu fadhiyin dadka. Waana dhacdaayo adduunka oo dhan meelaha dagaaladu ka dhacaan iyo civil warku meelaha uu ka dhaco, way ka dhacdaa in bini aadanku jahwareero oo dadka inta wanaagsan ay inta xumi ka badato oo
Gabagabadii waay, waa mahadsantay Cusmaan oo gabagabadii maxaad tala soo jeedinaysaa?
Anigu walaal talo waxaan u soo jeedinayaa ummadda tan baaba'day oo Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee, gaar ahaan magaaladeeda iyo deegaankayga Ceergaabo. Dhallinyaradii waa baaba'day, badaha ayay saxaraha Libiya iyo bay ku dhammaadeen, iyo haddana North Africa ayay marayaan. Yurub iyo America meel walba waa laga xidhayo, hadda dadku badaha kama baxo oo kama gudbo. Qaybi qori bay qaadatay oo waa dhallinyarada Maleeshiyada oo waalatay oo hooyooyinkood iyo aabbahood iyo carruurtooda qixinaya, oo nin waliba nin walaalkiisa uu dilayo isagoo weliba ku faanaya. Qaybi waa qaybta youtuberiska noqotay oo cayda iyo isku dirka iyo dhibaatada shacabka ka shaqaysa oo ku farxa marka 10 dhimato, weliba iyagoo buunbuuninayo 100 baa dhintay leh. Dadka reer Ceergaabo aan usoo noqdo oo deegaankayga ah, odayaasha, aqoon-yahanka, dumarka, dhallinyarada, inta dalka ku nooli nabadgelyada magaaladooda iyo deegaankooda iyo gobolkooda ha ka shaqeeyeen. Effortka iyo xoogga iyo waktiga ay cayda iyo colaada gelinayaan wax soo saar, wax beerasho, technicians, shaqo ha geliyeen. Qurba joogta reer Ceergaabo, anigu Ceergaabo investment badan baan ku samaystay, inkastoo aan ka maqnahay hanti badan baa iga taal. Aabbahay baa ku dhintay oo ku aasan oo aan xabaashiisa tagaa oo u duceeya. Inay magaaladeedu ay nabad ku soo noqoto, dadkan aqoon-yahanka oo reer Ceergaabo bari iyo galbeed iyo koonfur meel kastaba ha joogeene inay u soo jeestaan siday magaaladoodii hore ugu marin lahaayeen, waxbarashada kor ugu qaadi lahaayeen, caafimaadka kor ugu qaadi lahaayeen, biyaha iyo baahiyaha dadweynaha kor ugu qaadi lahaayeen, wacyigelin oo tan ugu muhiimsana ay ugu samayn lahaayeen dhallinyarada iyo dadka soo koraya oo ugu barbaarin lahaayeen wanaag iyo horumar iyo waxbarasho iyo isjacayl iyo qabyaalad la'aan oo aynu annaguna aanu roolkayga qaadano.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.